Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo lagjaradeena caafimaadka indhaha. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadli doonaa stenopic slit ayaan ka hadli doonaa. Hore waxaan ugu soo hadalnay lectureka guud oo waxaan kasoo hadalnay trial set box aan kasoo hadalnay, boxka okiyaalaha lensiyada ku jiro. Waxaan kasoo hadalnay pinhole ayaan kasoo hadalnay. Hadduu Ilaah yiraahdo haddana waxaan ka hadli doonaa stenopic slit, SS loo soo gaabay. Waa one of the boxka lensiyada ku jira waayo, waana aad iyo aad ayuu muhiim u yahay oo waa subjective refraction. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadli doonaa waxa uu noo qabto, waxa uu yahay. Horta definition u sameyn doonaa, waa qeexi doonaa shaqada oo noo qabto, qaab noocee oo dhakhtarka uu u shaqeeya, waxaas dhan waa fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Definitionka koowaad, stenopic slit muxuu yahay? Stenopic slit waxaa la lahaa, definitionka markii la qeexayo, waa black disc, waa wareeg oo black eh waayo, kaasoo width ku leh thin slit, jeexitaan oo caate ah, macnaha jeexitaan weyn maahan sida sawirkan ka muuqdo, jeexitaan aad u caate. Through used, waxaa adeegsada optometrist, dhakhaatiirta cabirka iyo daaweynta ku takhasus ayaa isticmaala, dhakhaatiirta optometriga, OD doctorska, doctor of optometry, si ay detect ugu sameeyaan ama ay u sheegaan ama ay u ogaadaan level of astigmatism bukaanka uu leeyahay. Qaab nooco lagu ogaanaa? Waxa kaliya loo isticmaalo stenopic slit waa in la ogaado levelka uu astigmatismkan qofkan uu leeyahay. Waa testiyada inta badan waxaan kasoo hadalnay maadada clinical refractionka, astigmatismka waxa uu yahay, myopia waxa ay tahay, hypermetropia waxa ay tahay, presbyopia, macnaha waxa si guud maadooyinka sida iskugu xigaan. Qofka haddaan lectureradii hore, maadooyinka hore haddaadan la soo soconin, waa kugu cuslaanay maadadan inaa fahanto. Marka anaga astigmatism hadda kama hadlayna, astigmatism saan waa saan waa saan dhehmayna. Kaliya hadda waxaan leenahay astigmatismka lagu ogaado. Haddaa rabto astigmatismka in lagu ogaado waxa astigmatismka uu yahay, qaabaha uu kala baxo, inta nooc uu yahay, waxaa ka fiirsan doontaa lecturada clinical refractionka, maadooyada ayaa ka baran doontaa haduu ilaaha. Waxaan ogaan doonaan leenahay level of astigmatismka. Stenopic slit waxaa leeyahay waa ophthalmic technique, waa technique oo ophthalmic ah, dhakhaatiirta ophthalmic ah, dhakhaatiirta indhaha technique ee isticmaalaan waa weerkaasoo slit shape, jeexitaan shape ah, aperture ah, is placed in front of the eye. Qofka waxaa la dhigayaa jeexitaankan oo stenopic slit ah ayaa ishiisa horteed la dhigaa. Mar walba hal ilbasa lagu cabiraa, isha kale waa inay xirnaata markii la cabiraa stenopic, macnaha binocular version looma sameeyo. Waxaa leeyahay determine, si loo sameeyo refractive error each meridian. Waxaa leeyahay refractive error of each meridian si loo ogaado. Particularly, si gaar ah, useful wuxuu u yahay detect in lagu sameeyo, measurementina sidoo kale lagu cabiro irregular astigmatism. Regular astigmatism, irregular astigmatism waan kasoo hadalnay. Waa marka si special si aan ugu ogaano irregular astigmatismka. Haddaan wax yar faahfaahin yar iyo xasuusin yar aan idin sameeyo regular iyo irregular astigmatism. Regular waa mid astigmatism inta badan jirin, inta badan lagu arko dadka oo maxaa lahay change shape oo corneada ay ka jirto, macnaha oo regular ah. Kuwa qaar waxaa jiro due to the eyeballka, isha iftiinka gudaha isha u galayo. Asoo faahfaahsana kaga soo hadalnay regular iyo irregular astigmatismka. Marka waxaa leeyahay kuwa irregular astigmatismka oo iftiinka isha soo galo inuusan si kor si mataqaana si sax oo cornea u gaarin due to the cornea powerkeeda, waa irregular astigmatismkaas inaan ku ogaano levelkeeda and measurement. Waxaa leeyahay the slit, jeexitaankaas slitka, is rotation, waa la gedinaa, to find, si loo raadiyo meridian, meridianka si loo raadiyo. Meridian waxaa laba nooc oo meridian ma jiro. Waxaa jiro horizontal meridian iyo vertical meridian. Waxaa jiro horizontal meridian iyo vertical meridian ma jiro. Hadduu Ilaah raado qeybaha dambe ku sharxi doonaa waxa uu yahay meridiankan. Marka waxaa leeyahay si meridiankaas loogu si loo ogaado best correction of visual acute, bukaankani best correctionkiisa, cabirkiisa saxda ee aragga si loo ogaado ayaan u wareejinaynaa meridianka. Allow, wuxuu ogolaanayaa the eye care professional, dhakhaatiirta eye care-ka ku takhasusay, to assist, si ugu sameeyaan eye focusing powerka isha ay ku focus garaynayaan si u ogaadaan in the different direction, Jihooyin kala gegdisan si ay u ogaadaan ayay u sameynayaan. And diagnose, waxay kaloo diagnose garaynayaan conditions, xaaladaha sida keratoconuska. Bukaanka corneadiisa soo dheeraata waxaa loo yaqaana keratoconuska, si ay u ogaadaan xaaladan keratoconus miyaa jirto or post surgical irregularity ayaa jiro, ama qaliinka kadib. Tusaalahaan waxaa jira qaliin of cataractiga. Cataract kadib markii la sameeyo waxaa dhaca irregular oo mataqaana astigmatism inta badan lagu arka. So marka irregular astigmatismska in la ogaado ayaa inta badan loogu sameeya si loo diagnose gareeyo. Stenopic slit markii laga hadlaayo waa very very important. Waa inuu dhakhaatiirta ay mataqaana ku shaqeynayaan waa aad inay ugu feejignaadaan markii xataa la sameynayo level of astigmatism kani oo regular astigmatism investigation markii la sameynayo. Waa aad iyo aad, waa technique aad iyo aad u muhiim ah oo qof walba oo indhaha baranaya ama dhakhtar ah inuu ku shaqeeyo ee wax badan ka anfacayso. Waxaa leeyahay stenopic slit waa disc rotation, waa disc oo rotation ah, waa wareeg oo disc ah waaye, kaasoo soo slitka orientation loogu sameynaya different angles, laba angle kala gedisan ayaa loogu sameynaya different angleska. Change waxaa loogu sameynaa retinal polarizaska ayaa loogu sameynaya. Stenopic slitka waxaa waaye more useful, wuxuu u yahay screen in loogu sameeyo high degree of astigmatismka dadka ah who kaasoo qaba half poor visionka, dadka aragoodana aadka u liito qabana high astigmatismka inaa ogaano. Sidee ku ogaanaynaa? Qaab nooca ku shaqeyn doona waa arki doonaa hadduu ilaaraa. Housework waxaa soo sheegnay waxa uu yahay stenopic slitka, waxa uu yahay aan soo sheegnay, waxaan ku baarayno oo meridian aan ku sameynayno astigmatism inuu yahay, astigmatismka special typeka oo irregularka si guud inaan ogaano waa sameynay. So markaad waxaa ogaan doonaa how it works, siduu u shaqeeyaa, sida ugu shaqeynaynaa ayaan ku ogaanaynaa. Was this one, this part is a very very important, waa muhiim waaye in wax badan aan ka fahno. Waxaa leeyahay sawirka dambe intaanan gudbin siduu u shaqeeyo, waxaa leeyahay positionkiisa, positionka of slitka, wareega positionka, macnaha markuu sidan uu yahay slitka positionkiisa waxaa leeyahay almost is narrow, wuu yaryahay, wuxuuna ku yahay rectangular opening. Openkiisa inta badan waa markii laga hadlay dherer ahaantiisa waa 0.5 to 1 mm oo wide ah, macnaha balacaantiisa spaceka inta udhexeeya inta badan positionkiisa waxaa waa 0.1 millimeter oo gaara ama 0.5 ayuu gaaraa. Placed waxaa la dhigaa in front of the patient. Stenopic slit waa soo qaadnay, waxaa hordhigaynaa bukaanka hortiisa dhigana. Assess waxaan ku sameynaynaa meridianska ku sameynaa. Meridiankaas waxaa loo yaqaanaa horizontal meridian and vertical meridian ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku sameynaynaa rotation. Hadduu ilaarada gadaal dambe waxaan ku arki doonaa frame noo yaalo. Framekaas waxaan ku sameynaynaa bukaan hor fadhiisanayo, kadibna aan rotationka ugu sameynayno. Find waxaa sameynaynaa best correctionkiisa qofka. Horta marka ugu horeysa markaa sameynaysid stenopic slit, waxaa lagaa rabaa qofka bukaanka best correctionkiisa inaad soo saartid. Tusaalahan qofka myopia waay, myopia dadka inta badan -2 camal wataa ama -3 camal wataa. Qofka best correctionkiisa haysta. Best correctionkiisa markaa sheegto, waxaa lagaa rabaa inaad sameysid qofkan astigmatism ma leeyahay oo ma leeyahay bukaankan mise ma laha. Tusaalahan qof waxaa ku imaaday, maxaa la aragtiisa aad u yartahay, best correctionkiisa u sameysay, waxaa rabtaa inaad ogaatid astigmatism bukaanka ma leeyahay mise ma laha. So marka assessment loogu sameynayo, so marka waxaa sameyn lahay rotationiska ama inta wareejinay wareega tusaale ahaan, ama intaa wareejinay ama inta saa u wareejinay, labada nooc, vertical ama horizontal meridian u sameynay. Waxaa leeyahay each rotation, wareeg, each orientationkan oo bukaanka loogu sameynayo, patientiga waxaa la weydiinaya asked, waxaa la weydiinaya report of the either visual acute. Markastoo wareeg loo sameynayo stenopic slitka, waxaa la sameynaya bukaanka waxaa la weydiinaya reportka which one clear uu yahay, hadda nadiif ma noqday, axiske 90 degree miya, labada uu yahay. Gadaal dambe ku arki doonaa hadduu ilaahay. Waxaa leeyahay the eye care professional and find, waxay ku sameynayaan slit orientationka that field best correctionkiisa in that meridianka, midkoo meridianka ku yahay best correctionkiisa ayaa loo sameyn doonaa. Sidoo kale identify waxay ku sameyn doonaan, waxay qeexi doonaan By assessment of visual acuity in different slit, slitka dhererkiisa, slitka asoo different axis orientationka lagu sameynayo, which one be clear uu noqonaya ayaa ku arki doona. Can identify waxaa lagu sameyn doonaa meridian with specific degree of refractive error, sida astigmatismka. Bukaankan tusaale ahaan qofkaani ma qabo, ma haysta hadda iftiinka isha caadiga markuu soo galo ma lahan space oo maxaa lahay, ma lahan stenopic slit, ma lahan. Bukaanka sawirka koowaad oo ayaga waxaan soo hordhignay stenopic slit. Meridianka sheegayna labadan noocda asoo faahfaahsana gadaal dambaa kusii arki doona, laakiin si guud ina sawir ahaan u aragtida muhiim ah. Slitka tusaalahaan bukaanku horta iftiinka waxaa soo hordhigaysaa ookiyaalo isagoo ugu jiro hal il ka mid ah stenopic slitka. Mar baa waxaa ka dhigaysaa horizontal, waxaa ka dhigaysaa vertical oo staag staag ama mataqaanaa jiif oo horizontal ahaana ka dhigaysaa. Labada nooca u dhigaysaa, marna waa wareejinaysaa, marna waa istaajinaysaa, adigoo raadinayo with the axis of patientiga oo clear uu yahay, patientiga sidoo nadiif uu arkayo adoo raadinayo ayaa saas sameynaysaa. When is use, goorma adeegsanayna? Waa arki doonaa goorta adeegsanayno, qaabka loo adeegsanayo waa arki doonaa, laakiin goormee la rabaa inaad adeegsatid? Bukaan kasta oo high astigmatism ah muhiim waa. Special waxaa leeyahay bukaanada oo special wuxuu u yahay high astigmatismka. Shardiga koowaad waa bukaan high astigmatism haddaa aragtid, muhiim waa inaad u samaysid stenopic slit inaad u samaysid. Help wuxuu ka caawinaa patientiga required wuxuu ka the correction of significant amount of astigmatism xadigaas uu yahay. Sidoo kale irregular astigmatism bukaanada, regular iyo irregular waa kasoo hadalnay. Irregular patientiga aad iyo aad u muhiim yahay. This technique wuxuu effect ku sameynaya, wuxuu effect gareynaya to diagnose inaad ku samaysid irregular astigmatism inaad ku samaysid, which kaasoo waxaa leeyahay more complex shape of the in front of the cornea and lens. Sidoo kale waxaa leeyahay caused wuxuu sameynayaa blurred vision ayuu sameynaya. Sidoo kale waxaa kaloo ku ogaaneynaa, waxaa kaloo la isticmaalaa xaaladaha la rabo inaad isticmaasho wuxuu yahay cornea and post surgical issue. Tusaalahan qofka qaliin markii dambe loo sameeyo inaa ogaatid issues kadib dhici kara, it can useful u yahay to identify inaa ku sameysa related conditions sida keratoconuska, bukaanada corneada dhibaato kasoo gaarta oo scar ku leh oo dhaawac ku leh, irregularityga oo after cataract, after eye surgery dhaco inta badan lagu sameeya. Sidoo kale waxaa complex refractionska one waxaa leeyahay more advanced and complication equipmentiga is not available. The stenopic slit can use it, waxaa lagu sameeyaa to determine in lagu sameeyo refractive errors in determine lagu sameeyo. Hadda waa ogaan xaaladaha la isticmaalayo asagoo meridian waa aragnay. Hadda waxaa fiirinaynaa qaab noocee u isticmaalay, qaab noocee ku sameynaysanaa. Ishaan horta occluder saaraysa, ishaan waa iska dabooleysaa. Hashaan ilna waxaa soo qaadanaysa assistant oo ah stenopic slitka soo qaadanaysa, waa gelinaysaa. Markaa sidaan u gelisid bukaankan, tusaale ahaan wuxuu leeyahay -2 C SBH ayuu wataa, -2 SBH oo garaada ayuu wataa. -2 SBH kiisa first one best correctionkiisa u gelinay. Second one oo midda labaad ah waxaa soo qaadaysa stenopic slitka, waxaa gelinaysaa inta oo ishaan bidixa. Kadib waxaa sameynaysaa rotation. Rotationka koowaad laba mid baa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa 180 ayaa la dhigaa. Macnaha wareega sidaa markuu uu yahay stenopic slit, markuu sidaan uu yahay, sidaana u wareejinaysaa. Markaa sidaan u wareejisid, waxaa ku sameynaysaa sidoo kale correctionkiisana waa wataa, stenopic slit kuwa wataa. Tusaale ahaan qofkaani -2 SBH wuxuu ku noqonaa 6 6 2 alif ayuu ku yahay, 6 2 alif ayuu ku yahay ama 6 9. Tusaale ahaan 6 9 6 2 alif ku yahay bukaankan. Marka waxaa rabtaa stenopic slit astigmatism ma leeyahay mise ma laha? Sidee ku ogaanay? Marka sida ku ogaan karta wuxuu yahay, tusaale ahaan waxaa gelisay stenopic slit. Stenopic slit markaa gelisid, waxaa u sameynaysaa test kaloo loo yaqaano fogging test waxaa la lahaa. Tusaale ahaan waxaa u gelinaysaa +1.5 aa u gelinay. Sawirka kol ku xiga arkana inta camala. Had tusaale ahaan qofka waxaa sameynay -2 oo C SBH ayaa qofkan u gelinay. Visionkiisa wuxuu ku noqonaa 6 2 alif ku noqonaa. Best correctionkiisa waa 6 2 alif waa oo visionka. Okiyaalihii stenopic slitka aa qaadnay waxaa u gelinay stenopic slitka aa u gelinay, waxaa ku dareysaa +1.5 aa ku dareysaa +1.5. Qofkan waxaa rabnaa anagoo cabirkiisa qofkaan wadano best correctionkiisa how much uu qofkaani noqonaa CYL-kiisa. So marka plus one-ka markaa u gelisid stenopic slitka, angle waxaa geynaysaa axiskiisa 180 aa geynay.
180 degree ayaa geynaysaa. Markaa geysid saddexdan xaalad markaa samaysid, qofka waxaa sameynaysaa hadda almost visionkiisa markaa -2 u gelisid, aragtidiisu waa yaraanay oo 6/12 meeshuu ka ahaa wuu soo yaraana. Waxaa laga yaabaa 6/18, 6/18 meelahaas camal inuu gaaro, maadaama u gelisay +1.5. Aragiisa caadiga 6/12 uu ku gaaraya, -2-ga +1.5 u gelisay, wuxuu noqday -6/18 camal uu noqday, 6/18 uu noqday. 6/18 markaa u gelis markuu noqdo, ama tusaale ahaan dadka decimalka isticmaala si ay u fahmaan, bukaankan okiyaalaha wuxuu ku noqonaa 80%. 80% markuu noqdo, -2 SPH oo wataa, 0.8 camal waay visionkiisa okiyaalaha markuu gashto. +1 u gelisay, aragiisa wuxuu noqonaa 0.6 oo noqonaa, 60% oo noqonaa. Macnaha 20 ka mid ah waa yaraatay duutada hal iyo barkaasa ku dartay darteeda. Intaas waxaa u sameynaysaa stenopic slitkana waa ku dartay, stenopic slitkana wuu saaran yahay, SS waa inoogu jirtaa. So marka waxaa rabnaa inaan ogaano cabirka saxda oo bukaankan uu leeyahay, oo cabirka saxda ah oo bukaankan aan ka rabno. Rotation u sameynaya marka waa yareynay, +1.5 markuu yahay waa yareynay, +1.25 aa weydiinay, waa ka bixinaysaa hal iyo barka, haddana 1.25. Improvement ma sameyn, 6/12 ma imaada? Maya. Haddana waa imaan waaye, +1 aa ka dhiganaa. +1 markaa ka dhigana, haddana waa weydiinaynaa axiska rotationka weydiinayna. Hay, hadda clear ma noqday? Hadduu ku dhaho hadda clear waaye, kow waxaa haysataa first meridian. Sawirka labaad intaan ku aragno waxaa haysanaa first meridian. First meridianka wuxuu qofkan ku yahay -2 SPH ah, wuxuu kaloo ku yahay +1, +1, soo maha? +1. Best correctionkiisa 6/12 ku yahay. First meridianka intaana haysanaa, intaan meel hanoo taalo. Waxaa u laabanaynaa second meridian. Inta badan sabuurad manoo taalo, ardayda inta badan inaysan fahmina laga yaaba, laakiin asoo by video ahaan way ficnaan lahayd, laakiin inta karaamkana ay tahay stenopic slitka inaan isticmaalno, inaa qoraal ahaan ku qorateen, tusaalahaan warqad inaad soo qaadatiin, wax kastaa sheega inaad qoratiin idinkula talina haduu ilaaha. Sidoo kale waxaa kaloo soo qaadanaynaa first meridianka waa dhameynay sawirka koowaad. Second meridian soo qaadanayna, stenopic slitka soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadano waxaa gelinaynaa vertical soo ah, soo vertical aan gelinaynaa. Waxaa geenaynaa axis 20, axis 90 aa dhehe, 90 aa gelinaynaa. Meesha waxaa haysanaa -2 +1.5. First meridiankeena wuxuu noo noqdaa dhahne -2, -2, +1, +1. Second meridianka saam camal, sidaan camal aan sameynaynaa. Which one clear uu noqonaa? +1 kiyaa ka bilaabeynaa, +1 kiyaa ka bilaabeynaa. +1 markaa ka bilaawno ilaa waxaa geenaynaa +0.25, intaasaa geenaynaa. Hadduu 0.25 oo 6/12 oo ku noqdo, ugu dambeyntii waxaa haysanaa si guud waxaa u haysanaa second meridianka oo ah +2, oo noo ah +225, 225. Waxaa u dhexeeyo +1, +1 ilaa +225 waxaa u dhexeeyo 0.75 aa u dhexeyso. 0.75 ka plus pluska inta badan wuxuu noqonaa minus, inta badan isku bedelaa minus. So marka bukaankan wuxuu noo noqonaa, bukaankan hadda haysano visionkiisa caadiga zero -2giisa oo myopic bukaankan ah, SPH kiisa -2, waxaa raacayo minus 0.75, minus 0.75 oo la socdo 90 axis. Hal mar intaa naga tiro, kistaan yartaa naga tiro, ina si fiican clear noogu muuqdaa rabnaa. First, second iyo first meridianka markaan sameynay, tusaalahaan first meridian, second meridian, qofkaani waxaa noo soo baxay -2. Isha midig waxaa noo soo baxday -2 oo lagu daray -0.75. Axiska waxaan sheegnay labo. First meridianka axiskiis wuxuu ahaa 180, 180. Secondkana wuxuu ahaa 90 meridianka u ahaa. Marka mar walba waxaa qaadanaynaa, maadaama midda yar ay tahay 2025, the second meridianka waxaa u qaadanaynaa axis 90, Ayuu qaadanayna qofkaani SPH kiisa waa intaan, waxaa noo soo baxay 0.5 oo SPH due to anagoo u sameynayna best correctionkiisa, mar walbana aan weydiinayno. Snow slit waa techniqueska ugu fiican oo la isticmaali karo oo muhiim ay tahay in lagu shaqeeyo. Marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Wixii su-aal ah oo ku saabsan lecturekan, qeybihii la fahmi waayo, si guud WhatsApp waxay ila soo hadli kartaan dhanka message, dhanka oo commentiga qaybta la fahmi waayo. Inaa fahantaan waa rajeyna hadduu ilaa sida ugu macquulsan usoo gaabiyo waxa loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalayo. Qeybaha hore aaday waxyar u fududahay, qoraal ahaan soo diyaar, laakiin qaybtaani inta badan warqad iyo qalin in qofka isdul saarto oo akhristo oo ku celceliya fiican. Idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.